Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Live Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan kugu hayna xilligana waxaa ugu waaweyn howlgalla culus oo ka socda degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo qaaday tillaabooyin culus iyo maamulka Galmudug oo war rasmi ah kasoo saaray arrintaasi. Xogo kala duwan oo ku saabsan howlgallada ka socda deegaanada maamulka Galmudug ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aan kugu haynana waxaa ka mid noqonaya xiisad adag oo ka taagan gobolka Gedo, khilaafka halkaasi ka taagnaa oo mar kale laba kacleeyay, iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya madaxda ugu sarreysa oo la ogaaday in si toos ay u farageliyeen. Xogo kala duwan oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkan aan kugu hayna waxaa ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegay in weerar qorshaysan ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Haddaba howlgalladan halka ay ka dhaceen iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo sheegay in deegaanada maamulkiisa ay ka bilaabanayaan howlgalla culus iyo dagaalada Al-Shabaab lagula jiro ayaan halkan kala soo gudbin doonaa. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer garay si aanu helna saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena iyo la jaanqaadkeena channelkan Somali Life Mediana. Subscribe saara si aad ula socoteen wararka xiisa leh mar walba halkan aan soo gelino. Haddii aanu ku bilowno, howlgalla culus ayaa ka socda degmada Xaradheere oo ka tirsan gobolka Mudug, iyadoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadeen xilligani tillaabooyin culus, islamarkaana la sheegay inay u ruqaansadeen deegaano cusub oo ku hoos yimaada degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhana Al-Shabaab waxa ay ka wadaan deegaano hoostaga magaalo xeebeedka Xaradheere ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo xilligani ay socdaan tillaabooyin qorshaysan oo iska kaashanayaan maamulka Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu xoreynayo guud ahaan deegaanadaasi. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Taliil Biixi ayaa hogaaminaya howlgalka ciidamadan dhaqdhaqaaqyada ka wada deegaanada hoostaga magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. Saraakiisha ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalka uu yimid kadib markii ay heleen xogo la xiriira dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay sheegeen in laga cabsi qabo in weeraro Al-Shabaab ay ka geysan karaan degmadaasi iyo sidoo kale deegaano kale hoos yimaada. Ciidamada dowladda federaalkana ay bilaabeen howlgalla culus oo lagaga hortagayo arrintaasi, maadaama xilligaani la dirayo baaqyo kala duwan iyo fariimo amni oo ku aadan in Al-Shabaab ay weeraro ku qaadi karaan fariisimaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Xaradheere iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee hoostaga ee dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka helaya dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa qabsaday saddexda magaalo oo muhiim u ah muddo dhowr iyo toban sanana Al-Shabaab ay maamulayeen, islamarkaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay kula wareegeen howlgallo qorshaysan oo maalmihii lasoo dhaafay ay sameeyeen. Xaradheere, Ceeldheere iyo Galcad oo ah saddexda magaalo oo maalmihii xigxigay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Macawisleyda u suurta gashay inay qabsadaan iyaga oo aanan dagaal la gelin Al-Shabaab ayaa xilligaani ay dowladda Soomaaliya si aada u maamulaysa. Waxaana socda howlgallo kala duwan oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay sameynayaan, iyadoo dhinacyada xilligaani ay sheegeen in deegaano badan oo duleedka ka ah magaalooyinka xilligaani la qabsaday ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya isku ballaarinayaan, islamarkaana ay socdaan howlgallo kala duwan oo dhinacyadani ay sameynayaan. Galcad ayaa Jimcihii 20-ka bishii Janaayo 2023 waxaa weeraray dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, waxaana ka dhashay weerarkaasi khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur soo gaaray gaadiid labada dhinac ay wateen, halka uu geeriyooday Allaha u naxariistay taliya ku-xigeenka ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuure. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana sheegtay intaasi ka dambeeyay xilligan inay socdaan howlgallo kala duwan iyo dadaalo culus oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay sameynayaan, islamarkaana xilligaani ay socdaan qorshayaal kala duwan iyo abaabul xoogan oo ku aadan xilligan dadaalada la bixinayo iyo sidii looga hortegi lahaa xilligan waxyaabo badan oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay dhibaato kala kulmeen. Waxaa xilligaani socda sidoo kale baaqyo kala duwan oo loo diraya ciidamada howlgalka ku jira, iyadoo dowladda Soomaaliya sidoo kale ay sheegtay in deegaanada xilligaani la qabsaday la geenayo ciidamo fara badan oo dheeraada, islamarkaana xilligaani la doonayo in gacanta lagu soo dhiga magaalooyinka cusub ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay muddooyinkii ugu dambeeyay maamulayeen deegaano hoos yimaada. Waxaana sidoo kale xilligaani socda qorshe iyo abaabul xoogan oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay sameynayaan, kuwaasi oo sheegay xilligan in ay wadaan dadaalo badan oo ku aadan sidii looga hortegi lahaa waxyaabo badan oo xilligaani dhibaatooyin horsidi kara haddii aan laga hortagin. Waxaana sidoo kale ciidamada dowladda loogu baaqayaa mar walba inay feeljignaan dheeriya.
Oo ku aadan xilligan waqtiga ay howlgallada sameynayaan ay muujiyaan, islamarkaana ay ka cadiraan wax walba oo dhibaato keeni kara. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa muddooyinka ugu dambeeya howlgallo qorshaysan sameynayay. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kulamo amniga looga hadlaya la qaatay saraakiisha ciidamadani hogaaminaysa iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga ugu sareysay xilligan ku sugan deegaanada gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Mudug ayaa waxa ay ka wada hadleen xilligan xaqiijinta ammaanka magaalooyinka xilligaani la xoreeyay, gaar ahaan magaalada Xarardheere. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay in howlgalladan ay sii socon doonaan, islamarkaana xilligan ay socdaan qorshayaal kala duwan iyo dadaalo badan oo lagu bixinayo sidii mar walba looga hortagi lahaa waxyaabo badan oo dhanka Al-Shabaab ka imaan kara. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xilligan ku sugan deegaanada furinta ay howlgalladu ka socdaan ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaankaba uu ku ammaanayo dadaaladooda ay bixiyeen muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo xilligan ay socdaan qorshayaal kala duwan iyo dadaalo dhinacyadan ay sameynayaan, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo si aadan loogu baahan yahay, islamarkaana la doonayo in laga hortaga xilligan waxyeelada ka dhalan karta weerarada Al-Shabaab ay soo qaadayaan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sidoo kale sheegay in la darjinayo istiraatiijiyad iyo xeelad cusub oo lagu wajihi karo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee xilligaani socda. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo kulankani qayb ka ah ayaa sheegay inuu bogaadinayo dadaalada kala duwan ee ciidamada Danab iyo Gorgor ay sameynayaan, iyadoo sidoo kale ay sheegay wasiirku inay jiraan duqeymo kala duwan oo ciidamada diyaaradaha Maraykanka laga leeyahay iyo Turkiga ay fuliyeen, islamarkaana xilligani khasaare weyn arrintaasi Al-Shabaab lagu gaarsiiyey. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ayaana sheegay sidoo kale in loo baahan yahay in la iska kaashado xilligan ka hortegidda waxyeelada ka dhalan karta weeraradan, iyadoo ay jiraan khasaare kala duwan oo dhinacyadani soo kala gaaray dowlad goboleedka Galmudug. Ayuuna sheegay wasiirka gaashaandhigga xilligan inay ka go-an tahay mar walba la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale ka hortegidda waxyaabo badan oo xilligan saameyn weyn ku yeelan kara, isagoo sheegay in magaalooyin badan oo istiraatiiji ah dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay qabsadeen. Markana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in weeraro qorshaysan oo ka dhacay deegaano ka tirsan maamulkaasi lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in ay jab xoogan u geysteen Al-Shabaab kadib markii ay weerar kusoo qaadeen degmada Goofgaduud Buurey oo ka tirsan gobolka Bay, islamarkaana halkaasi uu ka dhacay dagaal toosa u geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 10 xubnood oo ka tirsan Shabaab lagu dilay weerarkan sidai hadalka u dhigeen, waxaana la sheegay in sidoo kale lagu gubay gaadiid dagaal oo Al-Shabaab ay lahaayeen. Dagaalkan ayaa waxaa iska kaashaday ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale xubno kale. Waxaa la sheegay xilligaani in goobihii lagu dagaalamay ee hadda degan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana ay xilligaani sameynayaan howlgallo kala duwan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa horey waxa uu sheegay in ciidamada dowladdu xilligan ay isku diyaarinayaan qaadida howlgallo kala duwan iyo sidoo kale ka hortagidda weerarada ka imaanaya dhanka Al-Shabaab, isagoo sheegay madaxweyne Laftagareen xilligan inay socdaan qorshayaal kala duwan iyo dadaalo badan oo maamulkiisu uu bixinayo, islamarkaana ay socdaan xilligan dadaalo kala duwan oo laga hortagayo weerarada ka imaanaya dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in muddooyinka soo aadan ay bilaabi doonaan howlgallo safmar ah oo laga bilaabayo dhammaan gobolada kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo uu sheegay in la dejinayo xilligan istiraatiijiyad cusub iyo xeelad kale oo lagu wajahayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Laftagareen ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya loo baahan yahay in kaalinteeda ay ka qaadato arrintan, maadaama ay socdaan howlgallo kala duwan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo culus oo lagu wajahayo dagaalka Al-Shabaab. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay ciidamada ku sugan deegaanada maamulkiisa inay u diyaarsan yihiin xilligan ka hortegidda weerarada Al-Shabaab iyo sidoo kale ka qayb qaadashada howlgallada xilligan socda. Guud ahaan daawadeel, wararkaad kala socoteen Somali Live Media waa naga intaas. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaarsiiyo share gare si aan wala saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkana, mahadsanidin.